Cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Qofkii Ilaahay ateecaa la yidhi, rasuulkana ateecaa, waa liibaanay liibaan cadiim ahoo weyn. Innaa anagu caradnaa waan bandhignay alamaanata amaanadii cala asamaawaati samaawaadka dushooda ayaan u bandhignay, waalardi arladiina waan u bandhignay, waaljibaali buurihiina waan u bandhignay. Buurihii, samaawaadkii, arladii amaano waatanaayo qaadaa la yidhi. Fa abayna way diideen an yaxmilnahaa inay xambaaraan, wa ashfaqna way ka cabsadeen minhaa ammaanadii xaggeeda inay gudan waayaan ama ay ka soo bixi waayaan. Wa xamalahaa waxaa soo xambaarsaday ammaanadii oo dusha u ritay al insaanu insaankii, waayo innahu insaanku kaana wuxuu ahaaday daluuman mid dulmi badan, jahuulan haddana jaahil ah. Laba sifo oo xunxun buu isku darsaday. Midna waa dulmi, ilaahayna dulmiga ma jecla subxaana wa tacaala. Ta labaadna waa jaahil, ilaahayna jaahiliinta ma jecla. Labadaa xaalad buu insaankii isku darsaday. Waad u jeedaa ammaano dhul diiday oo cir diiday oo buuro diiduu soo qaatay. Sababtuna waa dulmi badne, sababtu waa jaahil oo wuxuu kala og yahay ma jiro. Ammaanadan samaawaadka loo dhiibay, arlada loo dhiibay, buuraha loo dhiibay, waxaa suuragala takaaliiftii inay tahay waxyaabaha annaga hadda dusha naga saaran, hadday soonku ahaan lahaayeen, haddii salaada, cibaadaadka, camalada, waxyaabaha la qabanayo dhan, amaanaadka caadigaa xataa laftigeeda bani aadamku waa ku degdegaa. Xoolo in loo dhiibo wuu jecel yahay, waxyaabo fara badan asagaa doondoonanayo raaraadsanaya. Haddii samaawaadka aad dhahdo samaawaaday intaan wax dhigtay ii ilaaliya, kuu ilaalin maayaan, ilaa horay u diideen. Arlada haddaad wax u dhiibato bannaankaasi iska taala, qofkii yimaadaa qaadanaya, horay u diiday. Buurihii saasoo kale haddaad hoostooda wax dhigato qofkii yimaadaa qaadanaya. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa ammaanada in samaawaad iyo arla iyo buura loo bandhigay, way diideen. Diidmadan maaha diidmay amarka alla diideen, waayo khiyaar baa la siiyey. Waata Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, samaawaadkii baan u qasadnay, 7 samo ayuu Ilaahay ka abuuray. Faqaala lahaa walilardi i'tiyaa tawcan aw karhan qaalataa ataynaa taa'iciin, anagoo taa'iciin baan kuu imaanaynaa. Macnaha khiyaar baa la siiyey, ma qaadanaysaan mase waad ka tegaysaan. Laakiin haddii ijbaari ahaan lahaa amar alle ma diidi lahayn ayaga. Innaa anagu caradnaa waan bandhignay alamaanata amaanadii cala asamaawaati samaawaadka dushoodan u bandhignay, waalardi iyo arladii, waaljibaali iyo buurihii. Fa abayna way diideen an yaxmilnahaa inay xambaaraan, wa ashfaqna wayna ka cabsadeen minhaa xaggeeda, amaad ka soo bixi weysaanoo hadhow laydin ciqaabaa. Wa xamalaha alinsaanu insaankii baa soo xambaarsaday. Innahu insaanku kaana wuxuu ahaaday daluuman mid dulmi badan, jahuulan haddana jaahil ah. Sidaa darteed ammaanadu xifdinteedu waxay ka mid tahay calaamad dadka wanwanaagsan lagu yaqaano. Ammaanada oo la xifdiyo waxyaabaha jannada lagu galay ka mid tahay. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, waa dadka ballanadoodii ammaanaadkooda ilaaliya, dadka firdowsa dhexlaaya. Sidaa darteed baa in la xafidla waayo oo ammaanada la ilaalin waayo waxay ka mid tahay miisiya calaamo looga sooco qofka kale qofka munaafiqa ah. Waayo munaafiqa calaamaadka lagu yaqaano waxaa ka mid a ida tumina khaana, haddii la aamino wuu khiyaanaa, haddii la aamino khiyaanuu la imaanaya, hadduu hadlayo been buu sheegayaa, haddii lala ballamo wuu ka baxayaa, hadduu doodayo wuu been buu ku doodaa iyo faajirnimo. Intaa waa calaamad lagu yaqaano axadka munaafiqa ah. Haba soomo, haba salaado, haba sheegtay inuu muslim yahay buu dhahay nebiga, ilaa uu ka tegaayo. Laakiin sifaadka hadduu iska dhaafo waa ka baxayaa nifaaqnimada. Ammaanadu aad iyo aad bay u qiimo badan tahay in la ilaaliyo. Waxa ugu horeeya oo ummadeyda laga dhex weyn doonana waa ammaanada buu rasuulku tilmaamaa. Ilaa la waayo hal qofuu ammaano gutaa. Marka adduunka la raadiyaa waxaa la leeyahay baa la yidhi reer hebel waxaa ku jira nin amiin ah, nin aamin ah, iska daa wax kale. Intaa kadib baa ninka laftigiisa dadku waxay leeyihin alla maxaa caqli badnaysiiyey, maxaa dhugmo badnaysiiyey, maxaa garaad badnaysiiyey. Ninka saas loo ammaanayo laftigiisa korkiisii qalbigiisa wax yaroo iimaana kuma jiro. Marka ammaanadu waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay inay ummadda xafidaan. Haddii la waayana calaamad calaamadaha aakhiro zamankay markaa ka mid tahay. Nin baa yidhi yaa rasuulallah mata saaca, goormay saacaddu dhacaysaa? Rasuulku sheekadiisii xadiiskiisii buu iska watay. Dadkii qaarkood waxay dhaheen nebiga wuu maqloo su-aashuu nacay.
Qaar waxay dhaheen bal lam yasmac, maba maqlinba nebiga, hadduu maqli lahaa wuu u jawaabi lahaa. Markuu xadiiskiisii dhameeyey buu dhahay nebiga, aaway kii saacadda qiyaame i weydiinaya? Haa ana yaa rasuulallah buu dhahay, aniga waaye. Markaasuu nebigu yidhi, idaa duyicat alamaana faintadir isaaca. Haddiise amaanada lagu ciyaaro, saacadda qiyaamo sug. See loogu ciyaarayaa? Haddii maamulka loo tiiriyo oo loo dhiibo dadaan ehel u ahayn, saacadda qiyaamo sug buu dhahay nebiga. Taa marka waxay tilmaamaysaa amaanada inay ka mid tahay waxyaabaha ugu qiimaha badan ee ummadda lagala dardaarmay, aad iyo aadna inay u ilaaliyaan. Aakhiro marka siraadka la gudbaayo, labada dacal waxaa la kala istaajinayaa amaanada iyo raximka. Labadooda qofkii ku ciyaara way qabanayaan, kii wanaajiyena way gudbayaan. Innaa anagu caradnaa, waan bandhignay, alamaanata amaanadii, cala asamaawaati, samaawaadka dushoodan u bandhignay, waalardi iyo buurihii iyo arladii, waaljibaali iyo buurihii. Fa abayna way diideen, an yaxmilnahaa inay xambaaraan, wa ashfaqna minhaa wayna ka cabsadeen, wa xamalahaa waxaa dusha iyo dhabarka u ritay oo soo xambaarsaday al insaanu insaanka. Innahu insaanku kaana daluuman, waa dulmi badan yahay, waa dhaalim, jahuulan waa jahli badne, mid dulmi iyo jahli isku darsaday waay. Liyucadiba allaahu, inuu ilaahay cadaabo ayuu sidaa u yeelay, almunaafiqiina wiilasha munaafiqiinta ah, waalmunaafiqaati gabdhaha munaafiqaadka ah, waalmushrikiina wiilasha mushrikiinta ee gaalada ah, waalmushrikaati gabdhaha mushrikaadka ee gaalooyinka ah. Wayatuuba allaahu, ilaahay inuu ku soo laabto, cala almu'miniina mu'miniinta korkooduu ka towba aqbalo, iyo waalmu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah. Wa kaana allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday, ghafuuran alla dembi dhaaf badanoo raxiiman naxariis badan. Ilaahay alla ghafuur ahoo dembi dhaafa, dembi dhaafkiisuna waasic yahay, raxiim ahoo naxariis badan ayuu ilaahay ahaaday subxaana wa tacaala. Sababta ammaanada laysugu bandhigay maxay tahay? Qofkii ka soo baxana inuu ilaahay janneeyo, qofkii ka soo bixi waayena munaafiq waaye in la cadaabo. Liyucadiba allaahu, inuu ilaahay cadaabo, almunaafiqiina munaafiqiinta wiilashuu saa u yeelay, iyo waalmunaafiqaati munaafiqaadka dumarka ah, waalmushrikiina wiilasha mushrikiinta ah, waalmushrikaati gabdhaha mushrikaadka ah, iyo wayatuuba allaahu, inuu ilaahay ka tooba aqbalo uu ku soo laabto, cala almu'miniina mu'miniinta korkooda. Mar hadduu ka tooba aqbalana waa ahlu janno. Mar haddii uu ilaahay ku soo laabto oo xumaantii wixii ay galeen intay ka soo laabtaan ilaahay tooba ka aqbala, wayatuuba allaahu, ilaahayna uu ka towba aqbala, cala almu'miniina mu'miniinta wiilashaa korkooda, iyo waalmu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah, saasuu ilaah ugu talagalay. Wa kaana allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday subxaana wa tacaala, ghafuuran alla dembi dhaaf badan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ghafuur, dadka waa u dembi dhaafaa markay tooba keenaan, markay soo laabtaan, markay xumaantii ay galeen ay gartaan oo ay dhahaan rabbow kuu soo noqonayna cafi. Xaaladda noocaasa dhan marka la gaaro, ilaahay waa alla ghafuuroo dembi dhaafa, raxiiman haddana raxiim ahoo naxariis badan, u naxariista addoommadiisa, muslim iyo kaafir iyo munaafiq iyo mushrikba, ciqaabkana aan ku soo dedejinin oo mar allaala markay qalad galaan suga, markay qalad galaan in badan u kaadiya. Ilahay saabuu ahaaday subxaana wa tacaala. Ilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Suuratu Saba. Saba suuraddeeda waa suurad makiye ah, suuradaha Maka ku soo degay ayayna markaa ka mid tahay. Kama maqna sida ay u hadlayso sida suuradaha caqiidada ka hadlee Maka ku soo dega, usluuga, habka, nidaamka ay u hadlaan suuradaha makiyooyinka ah, saasoo kale markaa u hadlaysaa. Waxay wax badan ka tilmaami doontaa qisooyin gobol ka mid ah, sida magaceeda aad ka fahmi kartaba, reer Saba dad la oran jiray oo Yaman deganaa, qiso markaa ilaahay uu kaga hadlayo subxaana wa tacaala. Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan qisadooda waxbay ka tilmaami doontaa, waxna way ka shi doontaa. Sidaa darteed ayaa waxaa loo baahan yahay in qofka muslimiin, dadka muslimiinta ah ay aad iyo aad ugu camal falaan, ogaadaanna xaqa sida markaa uu yahay. Suuraddu waxay ka mid tahay suuradaha alxamdu ka bilowda, alxamdu lilah, ayadii Ancaam oo kale, Suuratu Kahf, Suuratu Faatir, Saba laftigeeda, Alxamdu, suuradaha mahadda Ilaahay ka bilowda ayay markaa ka mid tahay. Intaasoo dhan marka waxay tilmaamaysaa in Ilaahay mahad dhammaantii uu leeyahay. Almuhiim, markaan gudaheeda gaarno ayaan arki doonnaa suuradda sida ay u hadli doonto, waxyaabaha ku dhex jira, qisooyinka Ilaahay noo tilmaamayo subxaana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Alxamdu mahad, lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, alladii allihii lahu ay u sugnaatay maa fi samaawaati, waxa samaawaadka ku jira oo dhan, iyo wamaa fi lardi, waxa arlada dhexdooda ahaaday. Ilaahay baa mahad iyo ammaanba u sugnaatay. Alxamdu mahad iyo ammaan lilaahi Ilaahay bay u sugnaato iskale, alladii allihii lahu maa fi samaawaati wamaa fi alardi, lahaa samaawaadkii cirarka dhexdooda wixii ah iyo arlada dhexdoodaba. Walahu alxamdu, mahad asagay u sugnaatay Ilaahay fil aakhirati, aakhira dhexdeeda. Aakhirana Ilaahay mahad buu ku leeyahay, adduunka wuu ku leeyahay, laakiin waxaa aakhira si qaasa loogu tilmaamay waa maalinta ay xaqiiqoobayso boqortinimada dhabta ah. Liman ilmulku alyawm, maanta yaa boqor ah, maantii hanasha u sugnaatay? Qof hadlaayaa ma jira. Lilaahi alwaaxid alqahaar. Idan Ilaahay mahad buu ku leeyahay fi alaakhirati. Wa huwa Ilaahay alxakiimu, alla xakiim ahoo fal fiican ayuu ahaaday, alkhabiiru, khabiir ahoo shay kastaa guntooda og. Yaclamu, wuxuu og yahay maa yeliju wixii gelaya fil ardi, arlada dhexdeeda, wamaa yakhruju wixii ka soo baxaya minhaa arlada xaggeeda, wamaa yanzilu wixii ka soo degaya min alsamaa'i xagga kore, iyo wamaa yacruju wixii koraya fiihaa gudaheeda. Wahuwa Ilaahayna alraxiimu, waa alla raxiim ahoo naxariis badan, alghafuuru dembi dhaafna u saaxiib ah. Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdu lilaahi, macnaha dadow haddaad mahadisaan Ilaahay iyo haddaadan mahadin labadaba Ilaahay mahadda way u sugnaatay. Ammaan iyo faale Ilaahay baa iska leh. Haddaad doonaysaan inaad Ilaahay mahadisaan, dhaha alxamdu lilaah. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa Ilaahay in mahadda asaga ay u sugnaatay. Alxamdu lilaahi, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, alladii lahu maa fi samaawaati, allihii u sugnaa oo lahaa samaawaadkii cirarka waxa ku dhex jira oo dhan, iyo wamaa fi l ardi, arlada dhexdeeda wixii ahaaday. Walahu alxamdu, mahad asaga iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Mahad fil aakhirati, aakhira dhexdeeda. Marka aakhiro la tago oo ummadda la kala abaalmariyo oo qof kastaa wixii uu mutaystay la siiyo, xilligaana Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waayo dad fara badan oo la dulmiyey oo adduunka ayagoon loo aarin ka soo tegay baa jira, maalintaasay helayaan wixii xuquuqaaday lahaayeen. Dad badan oo daalimiin ahoo wax dulmiye baa adduunka jiray oo aan laga goyn dembigii ay galeen, maalintaasaa loo aarayaa oo laga goynayaa. Idan maalintaasna Ilaahay baa mahad iska leh. Waqudiya baynahum bilxaqi waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Amarkii waa la kala xugmiyey, waxaana la yidhi Ilaahay baa mahad iskale, waa aakhiro alcaalamka rabbi u ah. Wahuwa alxakiimu, Ilaahay waa alla xakiim ahoo fal fiican, xakiim ahoo fal wanaagsan, alkhabiiru, khabiir ahoo shay kasta khabraa guntoodana og. Yaclamu, wuxuu og yahay Ilaahay maa yelijoon ka qarsoonayn wixii gelaya fil ardi arlada, wax allaala waxa arlada hoostooda ku sugan, xataa dhibicda biyaha ah ee intay cirka ka soo degto dhulka hoos u gasha Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Wax allaala wixii bahalo ah oo gelaya, wax allaala wixii ku dhex sugan, wixii lagu duugo. Yaclamu maa yeliju fi l ardi, wixii arlada gelaya, iyo wamaa yakhruju minhaa, wixii ka soo baxaya, ama nabaad ha ahaado ama badrool iyo macaadin, iyo wix allaala wixii arlada ka soo baxaya. Wamaa yanzilu, wixii ka soo degaya min asamaa'i, samada xaggeedana Ilaahay baa ku cilmi badan subxaana wa tacaala. Hadday malaa'ig tahay, haddii dhibic rooba ay tahay, haddii wax kale ay yihiin, haddii camal mataqaanaa loogu talagalay, risqi ummad loogu talagalay, say noqotaba, wamaa yanzilu, wixii ka soo degaya min asamaa'i, samada xaggeedana Ilaahay baa ku cilmi badan. Iyo wamaa yacruju fiiha, Wixii arlada koraya oo camal saalix ah amase duco qof mu'mina uu ducaystay ah, wax allaala wixii inta hoos ka baxa kor aadaya, Ilaahay waa ku cilmi badan yahay. Wa huwa araxiimu, Ilaahay waa alla raxiim ahoo naxariis badan, weliba naxariista qaaska ah ee dadka mu'miniinta u goonida ah Ilaaha u sugnaatay waaye. Wahuwa araxiimu, waa alla raxiim ahoo naxariis badan, alghafuuru, dembi dhaafna badan. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu kufriyey oo gaaloobay, laa ta'tiinaa, ma noo imaanaysay dhaheen, assaacatu, saacadda qiyaamo. Saacadda qiyaamo mid dhacaysoo noo imaanaysoo korkeenna ka fulaysa maba ahanba. Qul waxaad dhahdaa bala, warjooga, balaa dhaafa hadalka, balaa iska daa inaysan saacadda qiyaamo idiin imaanin. Wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartee, lata'tiyannakum, way idiin imaan, wayna idiin imaanaysaa. Caalimi alghaybi, Ilaahay ghaybka caalimkiisa ahaa ayaan ku dhaartay. Ilaahay caalimilghaybka ahaa ayaan ku dhaartee, way idiin imaanaysaa saacadda qiyaamo. Laa yaczubu, kama qarsoona, canhu xaggiisa Ilaahay, mithqaalu daratin, darro culayskeeda oo fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, walaa fi lardi, mid arlada ku dhex suganna kama qarsoona Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaa asqaru, wax ka yar, min daalika, arrinta darrada, walaa akbaru, iyo wax ka weynna maba jiro, ilaa hadday jiraanna fii kitaabin, kitaab gudihiisay yihiin, kitaabkaasoo mubiinin cad, kitaab mubiina oo cad ayay ku dhex sugan yihiin. Waxaa la tilmaamayaa dadkii bacdiga qiyaamo inkirsanaa, dadkii diidayey oo beeninayay maalinta qiyaamo iyo saacadda qiyaamo jiritaankeeda. Maa nadri masaaca bay dhaheen, wamaadan ma u malaynayna saacad qiyaamo inay jirtaba. Saacad qiyaamo waxay tahay maba naqaanba, mana malaynayna ilaa dannan, mala maahane. Wamaa naxnu bimustayqiniin, kuwa yaqiinsanna markaa manihi. Taabaa dadkii yidhi baa la tilmaamayaa. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu kufriyey oo gaaloobay, laa ta'tiinaa, ma noo imaanayso, nooma imaanayso oo mid korkeena ku soo dhacaysa imaanaysa ma aha, assaacatu, saacadda qiyaamo. Qul waxaad dhahdaa balaa, iska daa inaysan idiin imaanin saacadda qiyaamee, wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartee, lata'tiyannakum, way idiin imaanaysaa oo way idiin imaanaysaa. Caalimi alghaybi waaye, Ilaaha caalimulghaybka ah ama caalimi alghaybi, ghaybka Allaha u saaxiibka ah, cilmiga ghaybka Allaha iska leh. Caalimi alghaybi, ghaybka midka ku cilmi badan oo Ilaahay ahaan ku dhaartee, way idiin imaanaysaa. Ama Ilaahay waa caalimi alghaybi, ghaybka Allaha ku cilmiga badan waaye Ilaahay. Laa yaczubu, kama cesho, kama qarsoonaato oo kama maqna, canhu xaggiisa, mithqaalu daratin, darra culayskeeda. Darra waa atamka ugu yar ama shayga aadkii aadka ugu yar ilma aragtida ah, amase waxaa darrada lagu magacaabaa qoraxdu mar allaala marka ay dariishada ama shubaakada guriga ay soo gasho, shay dhas ama habaas ama boor oo kale ah ayay jiitin ku samaysaa. Taa noocaasoo xabad xabad ah ayaa la yidhaahdaa xabad ka mid ah. Inta badan waxaa laga yaabaa inay isha arki weyso, waa waxaan qaybsamin. Saa darteed Ilaahay kama qarsoona, laa yaczubu, kama qarsoona, canhu xaggiisa, mithqaalu daratin, darra culayskeeda oo fi samaawaati, samaawaadka gudaheeda ku jira, iyo walaa fi lardi, arlada dhexdeedaba. Walaa asgaru, wax ka yar ma jiro, min daalika, arrintaa darrada ah, walaa akbaru, wax ka weynna ma jiraan, ilaa hadday jiraanna fii kitaabin, kitaab gudihiisay ku sugan yihiin, kitaabkaasoo mubiinin cad, kitaab mubiina oo cad bay ku dhex sugan yihiin buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Intaa maxaa loo sameeyey? Liyajaziya, inuu jaasiyo Ilaahay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, inuu Ilaahay abaalgudo oo abaalmariyo ayuu sidaa u yeelay. Liyajaziya, inuu abaalgudo, uu u abaalgudo, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wa camiluu camal qabtay, alsaalixaati, camalada fiicfiican ee wanwanaagsan kuwa sameeyey, inuu Ilaahay u abaalgudo. Ulaa'ika, kuwa iimaanka laga helay, camalka wanaagsanna qabtay ee sameeyey, lahum waxa ay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf, makfiro iyo dembi dhaaf ayaa u sugnaaday, iyo wa risqun, risqi, risqigaasoo kariimun wanaagsan.
Risqi kariim ah oo wanaagsan oo fiicanna markaa waa u sugnaaday. Sababta Ilaahay subxaana wa tacaala saacadda qiyaamo uu u keenayo oo ay ummadda loo kala abaalgudayo oo ay dadka saacadda qiyaamo dushooda igu dhacaysa waxay tahay inuu Ilaahay abaalmariyuu doona, inuu abaalkooda siiyo qof allaala qofka iimaan laga helay camal wanaagsanna sameeyey. Liyajaziya, inuu Ilaahay jaaziyo uu abaalmariyo aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wa camiluu camal sameeyo camal qabtay alsaalixaati camallada fiicfiican, ulaa'ika kuwaasi lahum waxa ay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf, qaladaadka iyo dembiyaalka yaryarkee ka dhaca inuu Ilaahay ka saamaxo, iyo wa risqun risqi ayay leeyihiin, risqigaasoo kariimun markaa wanaagsan. Waaladiina kuwii sacaw kuwii u socday ama ku socday fii aayaatina aayaadkeenna dhexdooda mucaajiziina siday u cajisgeliyaan aayaadka Ilaah inay socon waayaan, in lala dagaalamo, in nuurka Ilaahay la damiyo, wax kalay u soconayaan ma jiro. Waxay ka shaqaynayaan oo ay ku dadaalayaan aayaadka Ilaahay in la cajisgeliyo, meeshii loogu talagalay inaysan gaarin, meeshii Alla ugu talagalay kasog inay ka soo noqdaan xaaladooda dadka ay sidaa tahayna. Waaladiina kuwii sacaw soconayay fii aayaatina aayaadkeenna dhexdooda mucaajiziina say u cajisgeliyaanna, ulaa'ika kuwa lahum waxa ay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo min rijzin hoog iyo dulli xaggiisa ka ah, aliimun ee markaa xanuun badan. Cadaab rijsi ah bay leeyihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Cadaabka rijsigaa waxaa dhici karta cadaab aad u adag inuu yahay, cadaabkan ugu kakan ee ugu adagay ugu xoogga badan ayay markaa leeyihiin. Waaladiina sacaw kuwii u soconayay fii aayaatina aayaadkeenna mucaajiziina inay cajis geliyaan oo ay hor istaagaan ay dadku suusan u gaarin, in dhibaato ay gaarto, in aayaadka Ilaahay ay rabaan inuu socon waayo, in la cajis geliyo kuwa u socday, ulaa'ika kuwaasi lahum waxa ay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo min rijzin rijsi xaggiisa ka ahaaday, cadaab aad iyo aad u adagoo xoog badan, amase hoog iyo dulli u saaxiib ah, aliimun oo haddana xanuun badan. Cadaab rijsi ah oo xun, cadaab rijsi ah oo kakan, cadaab rijsi ah oo dulli waxyaabo kale as ayaga ku noqda oo bada, kaasay markaa leeyihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wayara aladiina kuwiina way arkayaan ama way ogaanayaan, uutul cilma cilmiga la siiyey waxay ogaanayaan, alladii kii unsila la dejiyey ilayka xaggaaga min rabbika rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey, huwa alxaqu inuu xaq yahay, wayahdii hanuuninaya oo dadka tusinaya ilaa siraati alcasiizi alxamiid, Allaha casiiska ah waddadiisa, alxamiidi ee xamiidkee la mahdiyo, Allaha mahadda ay u sugnaatay haddana casiiska ah waddadiisa la gaarsiinaya in jidkaasna dadka uu ku hanuuninayo, taa way arkayaan, way og yihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxay og yihiin, waxay og yihiin. Wayara aladiina waxay arkayaan kubii, wayara aladiina way arkayaan kubii oo way og yihiin, uutul cilma cilmiga la siiyey, alladii unzila midka la dejiyey qur'aanka ah, ilayka xaggaaga loo soo dejiyey oo weliba min rabbika rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey, huwa alxaqu, huwa alxaqa inuu yahay dheh mid xaq ah, huwa asagu alxaqa inuu yahay mid xaq ah, xaqii inuu yahay. Wa bilxaqi anzalnaahu wa bilxaqi nazal, xaq baan soo dejinay xaq buuna la soo degay buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Midkaani waa mid xaqa inuu yahay way og yihiin min rabbika huwa alxaqa, xaqa inuu asagu yahay, huwa asaga alxaqa midkii xaqa ahaa inuu yahay. Wayahdii ummaddana ku hanuuninaya oo tusinaya ilaa siraati alcasiizi allaha casiiska ah jidkiisa alxamiidi ee la mahdiyo. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, hal nadullukum ma idin tusinaa, calaa rajulin nin yunabbi'ukum idiin warramaya, idaa musiqtum haddii laydin googooyo, kulla mumasaqin googoyn dhammaanteed, innakum adinku la fii khalqin abuur inaad ahaanaysaan dhexdiisa, abuurkaasoo jadiidin cusub, abuur jadiid ahoo cusub inaad ahaanaysaan, mid idiin warramaya ma idiin sheegnaa, ma idin tusinaa. Wa qaala aladiina kafaruu, bacdiga kuwii inkiraayey waaye, waa dadkii inta dhagax lafa jajabay oo baabaa intay soo qaadaan Ku jejebinayay nebiga agtiisoo dhahayay kan maa lasoo bixinayaa. Tii markaa tilmaamayaano Ilaah wuxuu leeyahay wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu kufriyey oo gaaloobay. Wa qaala aladiina kuwii waxay dhaheen kafaruu kufriyey oo gaaloobay hal nadullukum ma idin tusinaa dadow calaa rajulin rajul dushiisa Nebi Moxamed bay ula jeedaan, yunabbi'ukum idiin warramaya oo idin sheegaya idaa musiqtum haddii laydin googooyo kulla mumazaqin googoyn dhammaanteed innakum adinku la fii khalqin abuur dhexdiisa inaad ahaanaysaan, abuurkaasoo jadiidin cusub. Nin saas idiin warramaya ma idiin sheegaa? Aftara ma abuuranayaa cala Allaahi Ilaahay korkiisa miyuu kadiban been ku abuurtaaka? Amase bihi asaga jinnatun waali baa ku sugan. Ma Ilaahay buu ku been abuurana? Waayo wax dhici kara maba ahanba. Wax dhintay oo baaba'ay oo la jarjaray oo la gooyey oo kala go'go'aa lasoo bixinaa wax soconaya ma ahee, wax Ilaahay u soo sheegayna ma ahee. Makaasuu tilmaamayaa inuu Ilaahay ku been abuuranaya maahane. Aftara waa abuuranayaa, amase aftaraa ma abuuranayaa calallaahi alla korkiisa miyuu kadiban been ku abuuran? Amase bihi asaga jinnatun waali baa ku sugan. Bal iska daa bihi asaga jinnatun jinni iyo waali baa ku sugan. Bal iladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro filcadaabi cadaab dhexdiisa yihiin, waaldalaali iyo baadi albaciidi ee fog. Baadi iyo waxay ku jiraan cadaab. Bal iladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn buu yidhi Ilaahay bilaakhirati aakhiro. Aakhiro ayay rumaysan la'yihiin, aakhiro ayay inkirsan yihiin. Haddii la dhinto la go'go'oo la baaba'a dib loo soo bixi maayo ayay markaa leeyihiin. Kuwa xaaladoodu ay sidaa tahay fil cadaabi cadaabka gudihiisay ahaanayaan, cadaab dhexdiisay yihiin, iyo waaldalaali baadi albaciidi ee markaa fog. Waxay inkirayaan weli soo saaridda iyo bacdiga qiyaamo. Waxay leeyihiin rajul baa jira wax yaaba keenay, nin baa jira aad iyo aad waxa uu keenay wax lala yaabo ahee, ma idin tusinaa rajul ninkaasoo idiin warramaya haddii laydin jarjaro? Waxay ula jeedaan waa haddii la baaba'o oo qofku uu baaba'o asagoo dhan eber noqdo. Idaa musiqtum kulla mumazaq inakum la fii khalqin jadiid aftaraa cala Allahi kadiban. Markaasaa abuur cusub laydiin soo celinayaaye, kaamiyuu been abuuranayaa cala Allaahi Ilaahay dushiisa miyuu kadiban been ku abuuran? Amase bihi asaga jinnatun jin baa ku sugan. Waali ma waalan yahay? Ila hadalkaa qofku hadlaa ma jiro ilaa qof Ilaahay ka been sheegaya maahane, amase qof waalan oo maskaxday wax kaga jiraan maahane, qof kale waxaa kuma hadlee. Ma Ilaahay buu ku been abuuran mase wuu waalan yahay? Bal iska daa Nebi Moxamed inuu Ilaah ku been abuurto ama uu waalnaadee. Aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro fi lcadaabi cadaab dhexdiisay yihiin iyo waaldalaali albaciid. Waa ficilka ay ku socdaan iyo waxa ay samaynayaan iyo beenintay beeninayaan bacdiga iyo baadidaasaa waxay kalifaysaa inay cadaab galaan, in cadaabka lagu abaalmariyo. Afalam yarow miyaysan arkayn ilaa maa bayna aydiihim waxaa hortooda ahaadii wamaa khalfahum waxa ka dambeeyo min asamaa'i samadii waalardi arlada ah. In nasha haddii aan doonno nakhsif waan goyn, nakhsif bihim alarda arlada ayaan la jari karnaa oon la goynaynaa xaggooda, ow amase nusqit waan ridaynaa calayhim korkooda kisafan gobol ayaan ku soo ridaynaa oo min asamaa'i samada xaggeeda ka ahaatay. Inna fii daalika arrintaana la aayatan aayad waxay ugu jirtaa likulli cabdin addoon dhammaantii, addoonkaasoo muniibin mid noqosho noqosho badan, mid addoon Ilaah. Afalam yarow arki maayaa ilaa maa bayna aydiihim waxa hortooda ahaaday. Markaad hore hortaada fiirisana samaawaadkii arladii baa kuu muuqanaya. Gadaal markaad fiiriso samaawaadkii arladii baa kuu muuqanaya. Tiibuu Ilaahay tilmaamayaa dadkan Ilaahay ku tilmaamaya nebiga inuu ku been abuuranayo, tilmaamaya inuu waalan yahay, uusan nebiga Maxamed waalnayn, oo bacdiga qiyaame iyo maalinta qiyaame diidaya inkiraaya. Dadka xaaladoodu ay sidaa tahay waxuu Ilaah tilmaamayaa miyaysan u jeedin ilaa maa bayna aydiihim waxa hortooda ahaaday iyo wamaa khalfahum.
Wixii gadaashooda ahaaday oo min alsamaa'i waalardi, samaawaat samadii arlada ah. Saan tilmaanay, horay iyo gadaal bay ka jirtaa, kor iyo hoos bay kaga sugan tahay, meelay kaga bixi karaan ma jiro, lafteedaba lagu ciqaabi karaaba. Xilmiga iyo dulqaadka allay ku joogaan maahane, dad ma aha mutaystay in la daayo. Waayo nebigii u sheegaya bacdigii qiyaamaha waxaysan ogeyn bay iska tilmaamayaan, oo ay leeyihin Ilaah buu ku been abuurana, ayagaaba Ilaah ku been abuuranaya, wuu waalan yahay, ayagaaba waalanba. Saa darteed buu Ilaahay leeyahay dadka xaaladoodu ay sidaa tahay, waxa ka horeeyey waxa ka dambeeyee samaawaad iyo arlaa arki maayaan miya? In nasha, haddii aan doonno, nakhsif, waan jari karnaa oo waxaan la goynaynaa bihim ayaga al arda, dhulka. Dhulkan ay ku taagan yihiin ayaa lala goynayaa. Am amintum man fi samaa'i an yakhsifa bikum alard? Ma waxaad ka aamin noqoteen macbuudka samada dhexdeeda ahaaday inuu dhulka idinla gooyo? Taas ma ka aamin noqoteen oo fa idaa hiya tamuur ay dhaqdhaqaaqdo? Am amintum man fi samaa'i an yursila calaykum xaasiban, ama inuu Ilaahay dabeelo idinku soo diro? Fasataclamuuna kayfa nadiir. Digniintu say noqoto inaad markaa ogaataan. Marka xaaladaasuu Ilaahay kari karaa. Haddaan doonna buu dhahay Ilaahay, waxaan la goynaynaa bihim ayaga al arda, dhulka, aw nusqit, ama waxaan ridi karnaa waan ku soo ridaynaa calayhim korkooda kisafan, gobol oo min asamaa'i, samada xaggeeda ka ahaatay. Qur'aankan ku soo marnay, xataa hadday arkaan buu yidhi Ilaahay kisfi min asamaa'i saaqitan, gobol cirka kamida oo soo dhacaya, yaquuluu saxaabun markuum bay leeyihin. Madax adeeg meelay ka gaareen, waa daruurna roobaynaysaa, waa saxaab markuum ahoo iskorkortay oo rabta inay roob soo qubto, saasay markaa leeyihiin. Taasuu Ilaahay markaa tilmaamayaa, war dadkan ha joogaano, bacdiga qiyaamana yaysan inkirin, ha rumeeyaan in marka la dhinta la soo baxaayo, in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka awood uu u leeyahay inuu soo bixiyo kadibna la kala abaalmariyo. Ha iska daayaana hadalkan ay leeyihiin hal nadullukum calaa rajulin yunabbi'ukum idaa muziqtum kula mumazaq inakum la fii khalqin jadiid. Nebigu waa runtii, waana bacthi qiyaamaa jira, ma been abuuranayo, jinina kuma sugna. Idinkaa waali waali iyo cadaab ku dhex sugan iyo baadiye, miyaysan arkayn dadka ilaa maa bayna aydiihim, waxa hortooda ahaadii, wamaa khalfahum, waxa gadaashooda ahaadoo min alsamaa'i waalardi, samada xaggeedii arlada ah. In nasha, haddaan rabno, nakhsif, waan goynaynaa bihim ayaga alarda, dhulka, aw amase nusqida, waxaan ridaynaa calayhim korkooda kisafan, gobol oo min asamaa'i, samada markaa ka mid ah. Gobol samada xaggeeda ayaan ku soo ridi karnaa buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala, oo xagga sare markaa ka yimid. Inna fii daalika, arrintaana la aayatan, aayad baa ku jirtaa, cibro iyo calaamad iyo aayad waxay ugu jirtaa likulli cabdin, addoon dhammaantii, addoon dhammaantiis bay aayad ugu jirtaa, addoonkaasoo muniibin, muniib ah, mid noqosho badan oo mar allaala marka qalad ka dhaco, mar allaala marka uu gafo, mar allaala marka uu diin ku xadgudbo, mar allaala marka shay wanaagsan uu dhinac maro, Ilaahay u soo laabanayo subxaana wa tacaala ayay ugu jirtaa buu yidhi. Idan likulli cabdin, addoon dhammaantii, addoonkaasoo muniibin, mid muniib ahoo soo noqosho u saaxiib ah oo soo noqonaya ayay markaa ugu jirtaa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan qofka mu'minka ah ayaa waxaa la dareensiinayaa loona tilmaamayaa bacdiga qiyaame inuu yahay mid xaqiiqo ah oo jira oo imaanaya oo dhacaya sidii loogu talagalay, yuuna Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala una dhacayaa. Suuratu Saba, Saba suuraddeeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, alladii allihii lahu lahaa oo u sugnayd maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku jiray, wamaa fi lardi, arlada waxa ku suganba. Walahu alxamdu, mahad asagaa iskale Ilaahay, fi laakhirati, aakhira dhexdeeda. Wahuwa Ilaahay alxakiimu, waa alla xakiim ahoo fal fiican, alkhabiiru, khabiir ahoo shay kastaa guntooda og. Yaclamu, waa midka og oo yaclamu, Ilaah wuxuu og yahay maa yeliju, wixii galaya, fil ardi, arlada dhexdeeda, arlada dhexdeeda wixii galaya waa og yahay Ilaahay. Wamaa yakhruju, iyo waxa ka soo baxa, minhaa, arlada xaggeeda. Wamaa yanzilu, waxa ka soo degaya, min asamaa'i, xagga kore iyo cirka xaggiisa waxa ka soo degayana Ilaahay waa Allaha og. Wamaa yacruju, iyo wixii fuulaya ama koraya, fiiha, arlada ee samaawaadkii. Wa huwa Ilaahay alraxiimu, waa alla raxiim ahoo naxariis badan, alghafuuru, dembi dhaafna badan oo ummadda cafiya oo ciqaabkan ku soo dedejinin, naxariis ahoo u naxariista ayuu Ilaahay ahaaday. Wa qaala aladiina, Kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu kufriyey, laa ta'tiinaa, ma noo imaanaysay dhaheen, assaacatu saacadda, saacaddaa qiyaamee habeen iyo maalin aad nagu dul akhrinaysaan ood noo sheegaysaan, mid noo imaanaysa maba ahanba. Laa ta'tiinaa, imaan mayso, noo imaan mayso assaacatu saacadda. Qul waxaad dhahdaa balaa, iska daa inayn idiin imaanine, wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartaye, lata'tiyannakum, way idiin imaan, way idiin imaanaysaa dheh buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Lata'tiyannakum, waa tii idin timaada. Qul waxaad tidhaahdaa balaa, jooga warka hara hadalkaas aad leedihiin saacad qiyaama nooma imaanayso. Balaa, iska dhaaf inaysan idiin imaanine, way idiin imaanaysaa. Wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartaye, lata'tiyannakum, way idiin imaan oo way idiin imaanaysaa. Caalimi alghaybi, haybka caalimkoodii baan ku dhaartaye. Ayadana aad dhaar ka dhigta caalimi alghaybi, Allaha haybka ogaa, haybka Allaha caalimka u ah oo haybka caalam, haybka oo dhan cilmiga u lahaa, Allahaasaan ku dhaartay way idiin imaanaysaa. Qul dheh bala, nacam, iska daa inaynan idiin imaanin saacad qiyaamee, wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartay, lata'tiyannakum, way idiin imaanaysaa. Caalimi alghaybi waaye Ilaahay haybka Allaha u cilmiga badan. Laa yaczubu, kama qarsoona, canhu xaggiisa, mithqaalu daratin, darre mithqaalkeedii culayskeeda oo fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, walaa fi lardi, iyo arladaba wax ka qarsoon oo ma taqaannaa darre ah. Daradu saan soo tilmaanay waa waxa ugu yar, waa shayga aadkii aadkii ilma aragtida ah. Shayga noocaasoo samaawaad ha ku sugnaado ama arla dhexdeedee ka qarsoonaanayaa ma jiro. Walaa asqaru, wax ka yar ma jiro, min daalika, arrintaa darrada ah. Walaa akbaru, wax ka weynna ma jiro, ilaa fii kitaabin, kitaab bay ku sugan yihiin, kitaabkaasoo mubiinin cad, kitaab mubiin ah oo cad bay ku sugan yihiin buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Saa maxaa loo yeelay? Liyajaziya, inuu jaasiyo Ilaahay, inuu abaal mariyo, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wa camiluu camal qabtay, alsaalixaati camalada fiicfiican. Ulaa'ika kuwa iimaankii camalka wanaagsan laga helay, lahum waxa ay leeyihiin makfiratun, cafin iyo saamaxaad iyo dembi dhaaf, iyo wa risqun, risqi, risqigaasoo kariimun markaa wanaagsan, risqi kariim ahoo fiicanna markaa way leeyihiin, waa jannada. Waaladiina kuwii sacow ku socda, waaladiina kuwii sacow soconayey, fii aayaatina, aayaadkeenna dhexdooda ayay kula soconayaan, mucaajiziina, say u cajisgeliyaan oy aayaadka Ilaahay u soconin oo meeshii la rabay aysan u gaarin, kuwa ku dadaalayo saa ugula dhex socdaa, ulaa'ika kuwaana lahum waxa ay leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo min rijzin, rijzi iyo hoog iyo dulli xaggiisa ka ah, aliimun ee haddana xanuun badan. Cadaab rijsi ahoo qurun ah oo aan fiicnayn, ama min rijsi xaggiisa ka ahaatay adeyg iyo xoog, cadaab mid aka kan ah oo aad iyo aad u kulul, aliimun ahoo xanuun badan oo laxawid badanoo wax laxawiya, kaasay markaa leeyihiin. Wayara aladiina, kuwiina waxay ogaanayaan, uutul cilmi, cilmiga la siiyey, ama way ogaadeenba. Wayaraa waxay og yihiin, wayaraa waxay arkayaan, waxay og yihiin waaye, aladiina uutul cilma, kuwa cilmiga la siiyeyna, alladii unzila, midka la soo dejiyey, ilayka xaggaaga loo soo dejiyey, oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa laga soo dejiyey, huwa alxaqa, inuu xaq yahay, huwa kaa alxaqa, xaqa inuu markaa yahay, wayahdii, ummaddana ku hanuuninayo tusaaya, ilaa siraati alcasiizi, Allaha casiiska aha jidkiisa, alxamiidi ee la mahdiyo, maxmuudkee mahadda iskale. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen bacfiga inkirsanaa, kaafiriinta ahaa beeniyey, wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, hal nadullukum, maydin tusinaa, calaa rajulin nin dushii, yunabbi'ukum idiin warramaya, idaa musiqtum, haddii laydin googooyo, kulla mumazaqin, googoyn dhammaanteed, inakum adinku lafii khalqin, abuur cusub inaad ahaanays, lafii khalqin, abuur dhexdiisa inaad ahaanaysaan, abuurkaasoo jadiidin cusub. Aftaraa, ma abuuranayaa, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa miyuu kadiban been ku abuurtaa ka, amase bihi asaga jinnatun baa ku sugan waali. Bal iladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro, fi lcadaabi, cadaab gudihiisa yihiin, iyo waaldalaali baadi albaciidi ee fog. Afalam yarow, miyaysan arkayn marka, ilaa maa bayna aydiihim, waxa hortooda ahaaday, wamaa khalfahum, waxa gadaashooda ahaaday oo min asamaa'i, samadii ah, iyo waalardi, arlada. In nasha, haddaan doonno, Nakhsif waan jari karnaa oo waxaan la goynaynaa bihim ayaga al arda dhulka. Dhulkan ay ku socdaan baa amar la siinaa oo la leeyahay dhulow go-o ayaga qabo, intaasaa ku filan. Aw amase nusqit, waxaan ridaynaa calayhim korkooda kisafan gobol oo min asamaa'i, samada ka mid ah. Ayagoo iska socdaa yaa korkooday tahaye, meeshay socdaanna way tahaye, inta gobol laga soo fujiyo oo laga soo gooyo yaa lagu soo ridayaa. Aw nusqit, ama waan ridaynaa calayhim korkooda kisafan gobol oo min asamaa'i, samada ka mid ah. Qur-aankii noogu imaan doontaa waa tii ay lahaayeen: Maxamedow, haddii nebinimada aad sheeganaysa ay run tahay, dhulka naga durji, buuraha naga dhaqaaji, dhulka noo googooy, biyo nooga soo bixi. Biyo malaha makee. Dhibaatooyin badan iyo waxyaabahuusan awoodi karin bay dusha ka saareen oo ay yidhaahdeen haddii aad samayn kartana waxaad samaysaa dhulka goy amase gobol nagu soo rid. Aw nusqid calaynaa kisafan min asamaa'i kamaa zacamta calaynaa kisafan, aw nusqid calayna, waxaad nagu soo ridaa gobol samada ka mid ah, kamaa zacamta calayna, saad dusheenna ku sheeganayso aad ku soo ridi karto, bal markaa samey. Xaaladahaasoo dhan bay tilmaameen. Middan bay markaa ula jeedaan aw nasha, in nasha, haddii aan doonno buu dhahay Ilaahay, nakhsif waan goynaynaa bihim ayaga alarda dhulka, aw amase nusqid waan ridaynaa calayhim korkooda kisafan gobol oo min asamaa'i, samada xaggeeda ka ahaatay. Inna fii daalika, arrintaana, la aayatan, aayad baa waxay ugu jirtaa, likulli cabadin, addoon dhammaantii, addoonkaasoo muniibin, muniib ah, mid noqosho badan ee qaladaadkii waxyaabaha ka dhaca isla markii Ilaahay ugu soo noqda. Walaqad aataynaa Daawuuda mina fadlaa yaa jibaalu awibii macahu waatayra wa alannaa lahu alxadiid. Qiso yaroo gaaban oo Nebi Daawuud ku saabsan ayaan meesha ka gelaynaa. Haddana Sulaymaan baan fiirin doonaa haddii Ilaah idmo subxaana wa tacaala, balse meesha hanoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala